Nabsi kaama hadho baan maqli jiray. Maanta Rayaan Bajaaj iyadii baa la leeyahay waa la soo qarxiyey. Shalay gabadhaasay ku diganaysay oo lahayd car soo hadal.
Teeda kale, hadda gabadhii Rayaaneed hadda arkayseen, gabadha hadda Rayaan Bajaaj bele kula degtay or gabadho maxay romantic tahay.
Aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarkayga jabiyey.
Qofka Rayaan Bajaaj soo qarxiyey Qamar ma aha ee waa Cabbaas. Isla asagiina waa la soo qarxiyey, waxaana soo qarxisay qoftiisii u dambeysay ee uu qabay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jimco wanaagsan walbal, soo dhawaada. Xaalka waa qasan yahay. Ugu horreynba intaa muuqaalkayga bilaabin ka hor, 300,000 saa u gaarno, nala soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay, commentigana bal qof kasta fikirkiisa ha soo dhiibto. Ummadda mar haddii ay dulowdo oo mataqaanaa wax kasta ay sameeyaan caadi ay u arkaan, daaqaday ka baxayaan. Haddaba TikToka sheeko la yaab laa ka socoto iyo Telegramka, Ilaahay nama tuse. Gabadhii Rayaan Bajaaj aan ognahay in daraad la dilay ayaa muuqaal anshaxumaa laga keenay. Waxaa ka keenay mid ka mid ah raggii ay soo guursatay. Mar doonaya ninkaas markiis inaan sheego, yacni qofkii arkay muuqaalka, laakiin TikTok meelaha ku arkay ninkaasi wuu dareemi karaa qofka uu yahay. Ka waran gabadhan aad soo guursatay oo xaaskaaga noqotay, ku aamintay, haddii aad muuqaalka keentid? Rayaan Bajaaj muuqaal fiican social media maanta uguma jiro, waa lasoo qarxiyey. Waxaan soo qarxiyey nin ayada qabay oo gogashooda xalaal u ah. Wuxuuna muuqaalkaas u duubtay gabadha maalintay kala tagaan lacala in uu rakaato uga dhigo oo lacag weydiisto. Sidoo kale waxaa jira cod oo ku leeyahay iyada ka duubtay oo ku leeyahay muuqaalkaas ma soo qarxinayay, lacagiisii. Hadda ogow, yaa la Aamina marka haddii kuwa isguursanayay ee isqarxinayaan? Rayaan ayadoo la dilay, la dhibaateeyey, la dhaawacay, toore la gelgeliyey, ayaa haddana maanta waxaa lagugu sii daray in mataqaanaa muuqaal xun laga keeno. Taas waxaa igaga daran rag waaweyn oo garkooda halkaa maraayo ayaa waxay ku leeyihin Rayaan Bajaaj muuqaal laga keenay. Ha, yaa daawada? Qofka aan daawo nasiib ma laha. Ilaahay ku dhaa, ninkaa wuxuu ku hadlaya fiir.
Bajaaj video kasoo dhigay, dadaa waxay dhaheen, "Wee gabdhaha maxaa usoo qarxinaysaa? Siilka hooyada iyo qabxada ku dhasho." Ana gabar inta kasoo qarxiyay Rayaan Bajaaj, ayadaa ninkeeda iga soo qarxiyay. Snap xaalay soo dhigtay, markaas Snapaa la soo dhigay. Aan 4 maalin ka hore video say waxaa is dhahay in dadkaa soo dhex galo. Markii Snap la soo wada dhigay, aan 880,000 oo qof ay u xiran. Masaajid maa meeshaan ama TikTokiga? Maxaa dadka maa ku ammaana? Cashir maa ku bixiya? Dadka ugu xiran waa wada xan socdo. Guys, ani qofka haddaa helo chance ku hel, waa nii soo dhiga. Warna wuu dhamaad wallahi. Qiiqii waxaas ila kala tag, hooyada afta ka wase. Chance qofka ku helo waa ka dhalina. Ani chance ma lagu helo, haliga dhaliyo wadada baabajiyo u maraa maraa.
Muuqaalkan anshaxumada Rayaan laga keenay 80% waxa wareejinaya rag waay. Ilaahay ku dhaaray, bal ka warama niman raga oo gabar Soomaali ceebteeda faafinayo. Xaaladda way qasan tahay. Rayaan muuqaalkaasa maanta social media wareegaya oo laga keeno, laakiin aniga marnaba lagama yaabo muuqaalkaasi sawir inaan kasoo qaato ama inaan videoga idin keeno, macquul ma aha, maadaama warar badan iga sugtaan mar walba social media ka socdo. Just waxaa idinkula wadaagayaa xaaladda meeshay marayso. Rayaan ayaa fariin u diraya. Marka Rayaan ayaa horta aniga waa ku difaaci, inta ku difaaci karo Soomaalinimaa kugu difaacani. Walaalay, waxay kugu dhacayaan dhib adig geysata waay, oo adigaba ma dhib yareen oo shalayto markuu Ilaahay kuu kala kicinayay oo Ilaahay wax walba ku siinaya, cadaankan iyo fiiri, cadaankan iyo gaaladan daba socotay, diyaarad soo ijaaro, lacag ku bixi, fiiri, Ilaahay ku dhaariyay.
Kuwa nabaagaya kulligoodu waa cabal sidaan oga codweynahan u bahdiri kulligood libaaxa aamus.
Shalayta waxaa lagaa doonaya, walaalay, in aad nimcada Ilaahay aad ku shukrisid. Dhibkaagaa batay, ninkaa cadaanka u dhac, kii ku guursaday ifurdhe, mid kale guurso, nin kaloo cadaana, mid kaloo carab aa ku sheegaysay. Yaa kuu baneeyay nin gaal ah inaad daba socotid? Ilaahay uu ku nimceeyey adoo bajaaj wadaayo oo badda ka kalumeysanayo ayuu Ilaahay inta Nairobi ku keeno, kuu kala kiciyo, dukaaman kuu furay, hantiyaa yeelatay, lacagtiyaa ku waashay. Wax runta kuu sheegaa weyse, lacagtiyaa ku waashay oo daaqad kaa turtay oo kugu kaliftay meelo badan oo xun inaad ka dhacdid. Hadda dilka lagu geysta xataa adaad sababsatay. Waxaa ku sababsatay gabar baa lacag ka qaadatay, ideemi anta dhahdaa ku inkirtay, hadda maantana muuqaal lagaa keenay. Marka qofka hadduu Ilaahay ka fogaado oo nimcada Ilaahay ku shukri waaya, saana ku dhacayso. Rayaan maanta ceebta ku dhacday ayadaa isku keentay. Ani waa difaacayay, ninkii difaacaya ahay shalay daraad ilaa maanta weli waa difaacaya, laakiin runtane ma ka gambanaya oo ah In ay ayada sabab ay u tahay wax walbo oo ku dhacay, ayadaa sabab u ah muuqaalkaas. Marka ragga faafinayo, Ilaahay inta ka cabsatiin, waxaa idin dhihi lahaa: war nimayo, nimaraga tiin, gabadha ceebteeda waa astura. Wallaahi bilaan video waa ka dhaaran karaa, weli maanan arkin. Qof baa WhatsAppka igu soo diray, wallaahi ma daawan, ma fiirsan. Markaa arka muuqaalka Rayaan Bajaaj waayo, dalidaa ku qabtay, ma fiirsan. Maxaa yeelay waxay iisoo kordhinaysa marka gabar Soomaaliyeed cawradeeda inaa fiirsado, ayada iyo ninkii qabay oo golaaf sameynayo inaa fiirsado, wax ay iisoo kordhinaysa aan dembi ahayn ma jirto. Marka Rayaan usoo duceeya, Jimca waa in Ilaahay qalbigu qaboojiyo. Isbuucan isbuuc fiican uma aha. Waa la dilay, waa la laawacay, waa la dhacay, haddana muuqaal qabanaa laga keenay. Ayadan hore u sheegtay xelaada waxaa muuqaalka iga faafiyey waa kii aanan mataqaana isguursanay ayaa saa ii galay. Waxay la daawatiin rag waaweyn oo ku faraxsanba muuqaalka Rayaan Bajaaj laga keenay, ayagoo falanqeynaya layaab, wax walba yaabay leeyihin walaa iyo sababta Rayaan iyo dadka soo qarxiyey. Markaad dhamaysatiin, bal daawadoo fikirkaa kuma taga.
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa, waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali. Muhiimadda lacag waay. Waxaa ku dhahay taliil videogan maxay caddeynaa inuu dhumaa hadaa lacagta ku siiya dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino?
Haa, lacag ma rabaa qofka?
Aniga maana.
Qofka lacag ma rabaa?
Adi waxweyn xataa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Uu marka markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meequu ku dhaha qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000 waxaas maha taagay. Adiga ugu dambeyn Monday aan ku siinaa maanta ay fahamtay? Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay? Marka wax soconaa ma aha, ma fahamtay? Blackmail wax soconaa ma aha, ma fahamtay? Mid kuwaas video meesha keena in la helo waayo, midda kalena shakhsigaas in la helo waayo, ma fahamtay?
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa, waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali. Muhiimadda lacag waayo.
Teeda kale, hadda gabadhii Rayaaneed hadda arkayseen, gabadha hadda Rayaan Bajaaj bala kula degtay. Or gabadho maxay romantic tahay, nacalaa aabihii ku yaal. Ma taasoo kalaa la ceebeeya? Yaa se isu laalaabaysaan ka yaabay babyo dhuuxayba kaala bixibe. Birta nool, birta nool, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Wallahi waxaan leeyahay un aniga Rayaan Bajaaj maxay caddaanka u daba ordayaan? Maxay Soomaalida ugu waalatay? Show gabadhu waa romantic, sida maskii isku kay marmar oo caadi a weeyeba hadda ku qabo. Subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rayaan Bajaaj waa quruxdii qofa, waa romantic. Naagtaasoo kale lama ceebeeyo. Naagtu marba hadday isku kaalaalaabayso oo hoyo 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 ay kaaga siinayso, lama ceebeeyo. Mar la arag weeye. Ahay, shantii sana hal xaboo noocaasaa la helaa, fadaadiirta dhulka laga helo, lama taabto. Marka waa anigu waa ka xumahay nin aan nolosha waxba ka garanin baa gabadha ceebeeyey. Anugu team gabdhaha anu waan taageersanay. Ay, the one and only ogaadeen gabadha ugu dhibka badan, Ikraan Qoraxay, aad baa kuu salaamaya. Bal fiidiyow ay soo dhigto oo gabadha aanan ku qosleynin maba dhigtaba. Maanta laba geeloo isdagaalaya soo dhigto, waxay ku leedahay haddaad Cagjar ka cabsatay, haddaad Cagjar ka cabsatay. Laa ilaaha illaa. Ikraan ogaadeen ka qabta, ogaadeen, ogaadeenow, Ikraan iska qabta. Marka wallaahi ani ma jecli gabar Soomaaliyeed in la ceebeeyo. Hadda waan qiirooda, fiiri durbe emotional baa hadda ani noqday. Fiidiyowgii baan soo xasuustay Rayaan Bajaaj. Ahay ah yaa koob shaaha ii keena. Ilmaada Rayaan iska daaya dumarkanaad ceebeynaysaan. Anigu weligay gabadh ma ceebeynin, gabadh ma soo qarxinin. Magaca Ilaahay, taleefankayga anigu waa eber, waa iska nadiif. Sawir qaawan xataa iiguma jiro, Photoshop xataa iiguma jiro. Taleefankayga anigu BBC News iyo Fox News intay dhex galeen bay waxba ka waayeen. Laa ilaaha, ninkan waxay dheheen waa xaas lay dheheen. Ay, waa xaas lay dheheen ninka. Ay, waxaas ma galay dheheen. Marka ilma adeerayaal Soomaaliyay, adduunkiina waa tegay oo dayax gacmeedyaha cirka loo dirayaa oo adduunkii waxbuu bartay oo waxbuu qabsanayaa. Idinkuna gabdhihii idinla dhashay iyo dabadooda iyo siilkoodii baad ku mashquulsantihiin. Ani waxaan leeyahay faaraxyaasha naclad baa ku taallaan le, waadna ceebaysaan. Caalamkii waa tegey, dunidii waa hormartay, dayax gacmeedyaa la samaystay. Idinkuna gabdhihii idinla dhashay dabadoodii iyo siilkoodii baabad ka ilbixilaadihiinba. Ilbaxnimo unbaba u yaqaanaanba. Qayladhaan waa waray, heestaasaa nacayba. Heestaa hadday iga soo horbaxdo, balaayaa soo socota. Qayladhaan waa waray, qof ag fadhiyaan maqlayo war maxaa daawa, war yaa la keenay? Mid agtaada ka dhegaysanaya marka way ugu daran tahay, muxuu daawanaya talow, yaa la keenay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabsi kaama hadho baan maqli jiray. Maanta Rayaan Bajaaj iyadii baa la leeyahay waa la soo qarxiyey. Shalay gabadhaasay ku diganaysay oo lahayd car soo hadal, adigoo saa samaynayaan ku soo dhigayaa video anshaxumaa. Maanta video anshaxumaa iyadaa laga hayaa. Wixii shalay dadka ay ku samaynaysa maanta iyadaa lagu samaynayaa. Haa, waxaa weeye kaaga daran, raggii xilaha ay u ahayd mid ka mid a baa soo qarxiyey baa lagu leeyahay. Waxaas miyuusan nabsi ahayn? Dee waa nabsi gabadhaas. Midda kale, blackmail bay ku qabsataa baa la yidhi. Gabdhaha Nairobi jooga dad badan oy dulmisay baa xitaa jira oo iska aamusan oo dhibano u ah. Dee maanta iyadaa haysataa. Waxaad geysato baa lagu geysanayaa markaasoo kale, saasaa la dhihi jiray, soo maa? War ceebaha ayaan la faafin.
Qofka Rayaan Bajaaj soo qarxiyey Qamar ma aha ee waa Cabaas. Isla asagiina waa la soo qarxiyey, waxaana soo qarxisay qoftiisii u dambeysay ee uu qabay. Oohinta waa lagu kala horeeyaa ma ahane, waa la iskaga dambeeyaa aabe. Cidda aan weli arkin videoga Cabaas, follow isoo dheh, Instagramkaygaa soo raacdo, linkiga meeshaan idiin soo dhigayaa. Waxba la qarin maayo aabba, banaankaa la soo dhigayaa. Qofkii dumarka oysiiya asagana oohina u dambeyn doonto. Rayaan qoraalkan ee story Snapchat-keeda soo dhigtay, dadka badanaa waxay ku tuumayeen Qamar Suugaani. Rayaan waxay dhahday: ninka ku qabay ee xalaasha ku ahaa ee ilmaha aabbahood ahaa haddii uu ku dhahaya lacag keen, video kaa haya, intee la aadaa? Wax saasay dhahday. Qoraalka sidaas oo ahaa. Dadka badanaa Qamar Suugaani ay ku jeediyeen. Qamar Suugaani ma aha ee waa Cabaas. Cabaas asagana videogiisa waa la hayaa. Video loo waayo waa habaar ay taagan tahay baasha. Asaga bilaabino, waa looga dambeeya aabba. Ninkii dumarka oysiiya sidaana u dambeyso.
Rayaan Bajaaj, gabadha halkan kaaga muuqato ayaan rabaa arrinkeeda inaan ka hadlo. Waxyaabo badan ayaa la isku dhex marinayaa baraha bulshada, ayadana hal meelay kagaga dhigtay oo micnaha eed kastaba hal qof ayay madax ka saaraysaa. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan kala dhigdhigno. Horta Rayaan Bajaaj, number one, waxaa qalad ah in la dilo qof, dhiiggiisa in la banaysto, la tooriyeeyo, la dilo, la dulmiyo ayaa qalada. Abadan waa qalad. Gabadhaas dad ayaa loo soo kireystay, niman ayay ahaayeen, suxun ayaa loo galay, waa la dilay, lacagtii deynteed lagu lahaana waa laga qaaday, balse waqti xaadirkan ayada dhiiggeedii ayaa halkaas loo fadhiyaa. Waa kow. Okay, Rayaan Bajaaj dad ayaa waxay leeyihiin waxaa dhan prank ayay ahayd oo bug ayay ahayd, oo micnaha rabaan dhiiggeeda micnaha inay bannaystaan oo micnaha ay ka dhigaan Rayaan Bajaaj inaan micnaha waxba inaan la gaarsiinin, oo waxay ka dhigayaan bug ayay ka dhigi rabaan. Okay, arrinkaas meesha marka kaga soo baxno, Rayaan Bajaaj video oo la wareejinayo waa qaawan yahay, inkastoo videoga aan lasoo dhammaystirin oo wax yar laga soo dhigay ayaa socday meelaha la wareejinayay. Videogan waxaa ku qornay 2019 iyo meelahaas inuu ahaa. Dan Rayaan Bajaaj waxay iska soo jirtay hadduu qof isoo sameeyey xumaan iga sameynaayo, odaygayga ayaa iga sameynaya. Ninka halkan kaaga muuqdo waa Qamar Suugaani. Rayaan Bajaaj marka ani waxaan la yaabay mar dhexaasoo la wareysanayay, waxay dhahdeen ninka xiray waxaa waaye Qamar Suudani. Haddana waxay dhahday muxuu ahay ninka soo qarxiyay Qamar Suudani. Haddana waxay dhahday ninka waxaan ka dambeeyey Qamar Suudani. So ani marka halka mid aan la yaabana waxay tahay, Rayaan Bajaajay, ninkan ma jeceel aad u qabto oo aad ka maseersan tahay ayaa rabtaa dhiiqo in aad u geliso maadaama aad kala tagteen, mise lug ayuu ku leeyahay? Waxaan midaan kala saari laahay middaas waay. Midda aan kala saari laahay waa middaas. Rayaan Bajaaj iyo Qamar maxaa Suudani maa la dhahaa mase Qamar Suga maxaa la dhahaa Qamar Suudani yaa labadooda micnaha like maxay tahay waxa maaragtay mar walba madax wax looga saaranayo ninkan? Aniga saadaqa marka aan fikiray, waxay ila muuqataa Rayaan inay maseersan tahay ee ninkan asagoo jecelay kala tageen, kabacdi asaga ay rabta magaciisa iyo dadnimadiisa inay baabi'iso. Sida ila muuqato waay, sababtoo ah waxyaabo badan oo asaga uu sameynaya, asaga dhinaciisa wanaaguuna tusooyaa. Hadduusan laba wajiile ahayn, wanaag ayuuna tusaya social media, balse ayada wax badan ayay ka tabanaysaa. Waa midaan la yaabay. Marka waa idin salaamayaa. Sax iyo qalad waxay tahaybo.
Rayaan Bajaaj waxa lagu sameeyey wax laga aamusi karayo, wax loo dulqaadan karayo iyo wax damiir Soomaaliyeed qof leh uu dhagaysan karayo ama uu iska indhatiri karayo midna maaha. Rayaan Bajaaj waxaa haysata maahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay", oo dadkii ayada ayay moodayaan qofka wax dulmaya inuu yahay. Rayaan Macnahaygu ma aha inay beeno hore ay sheegtay, laakiin dadku barnaamijyo fara badan oo hore oo ay samayso dadku ay baraankii inay ahaayeen ay u haystaan baa jirta. Sida ii sheegtay, barnaamijyadaas laftirkoodu been ma ayna wada ahayn, laakiin dadka ayaa u fahmay inay been ahaayeen. Marka maadaama oo dadku barnaamijyada ay been u arkeen, Rayaan waxaa la moodaya wax kastoo ay sheegaysa inay been tahay. Qamar Suugaaniyow, waxaan ku dhihi lahaa ka soo baxdaaha dabadiisa, dulmiga aad wadana jooji baan ku dhihi lahaa. Waxba kolba meel ha kusoo qorin "Rayaan waan ka xumahay waxa saas loogu galayo." Waxba kolba meel ha kusoo qorin yacnihii anigu victim baan ahay ama aniga problem in la ii geysto mooye cidna problem uma geysto. Qamarow, ka soo baxdaaha dabadiisa, dulmiga aad gabadhan ku haysana jooji. Anaa kuleh, qasab maaha inaan Rayaan ka soo maqlay xogahan, kamana aana soo maqlanba haddaan doono, laakiin Qamarow, adiga weeyaan qofka ka dambeeya kiiskan. Qamar Suugaani iyo haddaba gabadhan Maariya, saad ujeedaanba waa qaybtii labaad. Qaybtii hore haddada soo daawan, soo daawo. Maariya iyo Qamar Suugaani xidhiidh far iyo faraanta ay isku yihiin baa ka dhexeeya. Maariyana waxay ka dhex aragtaa Rayaan Bajaaj lacag bay ka dhex aragtaa. Waxa ay ka rabtaa kiiskan marka la isku soo wada duubo waa lacag. Waxay ka dhex aragtaa gabadha lagu magacaabo Rayaan Bajaaj lacag weeyaan. Waxaa la sheegayaa Maariya inay tiri: "Guri iyo dana aan ku lahaa Norway ayaan iska soo dayacay, lacagtaas iga khasaartayna waxaan ka dhalinayaa waa Rayaan Bajaaj." Inay hadalladaa tiri ayaa la xaqiijinayaa oo la sheegayaa. Qamar Suugaani ayaa waxaa la sheegayaa isaga laftirkiisu inuu yahay qofka sirta soo siiyey ee ku yidhi meesha iyadaa lacag baa ku jirta. Kiiskan midda kaleeta ee sii adkeynaysaa waxa weeye Fihiimo Yuusuf Quuje, maadaama ay tahay gabadh political ahaan jirtay, maba garanayaba kiisaskan waxay ugu dhex walaaqantay. In lagu sii adkeeyo ayaa marka hore la rabay. Markii hore Fihiimo in lagu sii adkeeyo ayaa la rabay, oo dad siyaasiyiin ayaa iyaga laftirkoodu kiiska soo galay, oo kiisku meel kale uu ka shidan yahayna waa ay jirtaa. Lacagtii la dhahayay oo Kenya qofka haddaad lacag haysana hilib dad xataa waa lagu keenayaa, lacagtii la dhahayay dad maamula oo siyaasiyiini inay kiiskan ku masarifeen ayaa la sheegayaa, oo Fihiimo Yuusuf Quuje laftirkeedu inay godka gasho la rabay, laakiin Fihiima hadda waa ay ka baxsatay maxkamadii. Gabadhan Maariya ah inta aad ka aragtaan waxaa ka badan inta ayadaan ka arag. Waa gabadh gebi ahaanba dadka sida umbikaantiga aha social mediaha ugu jirto. Saan sheegayba, haddii dood ay jirto iyo cid dood qabtaa, anigu fiidiyoyada waan soo arko, video call baanu Rayaan ku wada hadalnay. Dhiig isagoo ay ka da-ayso meesha mindida laga geliyeyna waa ay tustay. 5-tii bisha inay ahaydna way ii sheegtay. Haddii laakiin ama Maariya adiga ha soo gaadho ama qof kale ha soo gaadho ama Qamar Suugaanigan daaha dabadiisa wax ka qalaya ha soo gaadho, qofkii dood qaba Snapchatkaygu meesha ayuu saaran yahay, halkaas ayaad igala soo xidhiidhi kartaa, waa aynuna wada hadli karnaa, adiguna waxa dhankaaga hadii sheegi kartaa. Maariya haddaba social mediaha inta aad ka aragtaan inta aydaan ka arkin baa ka badan. Gabadhan Guuleed Simba ayaa waa hore lasoo dhigay. Mar raba videoga inaan soo dhigo ama sawirkaas, laakiin waan hayaa isaga laftirkiisa, waa la iisoo diray. Iyada iyo Guuleed Simba oo waxaan 18 jir wixii ka yar loogu talagelin adiga ayaa jira. Daahir Cala Sowba isaga laftirkiisa laygu yidhi gabadhan iyo Daahir xataa cilaaqaad waa jiray. Ninaan saaxiiba naho isaga inaan magac dhaaba aanan rabin oo caan aan dhalay oo la wada yaqaano, ummadda dhan ay taqaano, isaga laftirkiisa in wax soo dhex mareen waa la ii sheegay. Mario is not easy. Gabadha Maria la yidhahdo dulmi ayay wadaa ilaa iyo hadda. Haddii dood ay jirto, adigana dhankaaga waan dhegaysanaya, laakiin Rayaan waxa lagu wadaay waa dulmi, waxaana laga dhex arkaa waa lacag. Qamar Suugaanina door weyn ayuu ka ciyaarayaa kiiska.